Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay famaada bacda Ramadaan? Maxaa Ramadaan ka dambeeya? Maxaa habboon inuu ka dambeeyo? Maxaan fiicnayn inuu ka dambeeyo? Waxaad ogtihiin bishii Ramadaan way dhammaatay. Dad badan baa jiro oo la yidhaahdo bilcaabud weeye. Mana habboona inaan bilcaabud noqonee, Alla caabud iyo Rabbi caabud inaan noqonno wey. Rabbiga Ramadaan ayaa ah Rabbiga Shawaal oo Rabbu Shacbaan ah. Ilaahay baa iska wadala bilaha kulligood biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, shaki kuma jiro. Bishii qiyaamka, bishii soomka, bishii sadaqaadka, bishii wanaagga, bishii qiyaamuleyl iyo taraawiix iyo tahajud la isugu iman jiray way dhammaatay. Laakiin Alla raxmadiisu way socotaa, mana dhammaanin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Shaki male inay ahayd bil fadli badan oo Alla waxyaabo gooniha ku gooni yeelay. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bisha albaabada jannadu furan yihiin, waa bisha albaabada naartu xidhan yihiin, waa bisha shayaadiinta la silsiladeeyey. Laakiin waxyaabaha, walaalayaal, murjinaya qofka waxaa ka mid ah inaad aragto bishaas hadday dhammaato oo kale inay dadku ka jeedsanayaan khayrkii oo in badan masaajidda ka tegayaan oo Ramadaantu Ramadaan qaarkood aad arkayso. Mana habboona qofka muslimka inuu sidaa noqdo. Aliimaan lahu hawaabit laa tatagayar. Iimaanku sideedaba hawaabit, wax sugan buu leeyahayoo aan isbeddelaynin, mana habboona inay isbeddesho. Tusaale haddaan soo qaadno salaaddii oo kale, salaaddii Ramadaanka aan ilaalinaynin waa midda Ilaahayna leeyahay: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. War ilaaliya, war guud ahaan salaadda ha la ilaaliyo, gaar ahaanna salaatulwustaa oo salaadda casar ah. Culimmada qaarna subax ay dhaheen ilaaliya, si gaar ha loo sii ilaaliyo. Mar kale Ilaahay wuxuu inooga digayaa inaan dadkii hore ee fiicnaa ee salaadda ku fiicnaa inay dad kale ka dambeeyaan oon iyagu ku fiicnayn oo salaadda ka tegaya, kuwa dayacaya, kuwa wakhtigeeda ka saaraya. Alla wuxuu leeyay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Dadkaa hore dad baa ka dambeeya salaadda dayacay doona ayaa la leeyahay. Salaadda oo laga tegay, ukas looga tegay, naartaa lagu galaa. Ilaahay baa yidhi subxaana, marka la weydiiyo su'aalo af la weydiiyey dadkan Saqara gala, naarta Saqara, maa salakakum fii saqar? Markii su'aashaa la weydiiyey, maxaa idin soo geliyey? Afar jawaabood bay bixiyeen. Jawaabta ugu horraysa waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma anaa tukan jirin. Waa culimmada qaar meesha u deliishadaan adilo tiro badan oo loo deliishado taariku salaadku inuu yahay kaafir, kufran mukhrijan can ilmilla. Weliba qofkii salaada uu ka suga tagaay inuu gaaloobayo, gaalnimadaasna ay tahay midii weynayd oo xerada islaamka ka saaraysa ay tahay. Maxaa jira? Saqaraa lagu galaya. Rasuulkuna waa kii lahaa sal alla sl: ina awala maa yuxaasabu bilcabdu min camalihi yowma alqiyaamati salaatu. Waxa ugu horreeya oo camalkaaga qiyaamada la xisaabin doono waa salaad. Hadday fiicnaato, faqad aflaxa wanajax, buu yihi rasuulku sal alla alay slam. Qofkaasi waa guulaystay waana liibaanay. Wain fasada, hadday fasahaadada, faqad khaaba wa khasir. Qofkaasi waa khasaaray, ogaada, hoog iyo khasaara ku dhacay. Waa salaada iyadaa hoga. Walidaalika baa salaada marka laga hadlayo oo dhan waxaa la aqiimu salaata waatu, aqiimu salaata waatu. Markii ereygaas salaada tukada, sallow lama odhan, waxa aqiimu, war hagaajiya salaada, toosiya, arkaanteeda hagaajiya, shuruudeeda hagaajiya, sunnooyinkeeda hagaajiya. Salaad quality leh oo macno leh Ilaahay la hor istaag subxaanahu wa tacaala. Iga ridinayna kaa noqoninayo, iga saar iyo kelimaadkaan adeegsan, salaadda naga tuura, naga bixiya iyo na dhaafiya, waa erayada la adeegsado wey. Macnaha iyada wixii la tuurayo wey, waxa muhimkaabaa loo fadhiisan rabaa. Kii qaadka cunaya baa wuxuu leeyahay salaadda horta naga tuura. Wuxuu rabaa inuu salaadda tuuro, qaadkana u fadhiisto, si degan ugu fadhiisto, mirqaamo. Kii cuntada cunaya wuxuu leeyahay salaadda naga tuura. Wuxuu rabaa inuu cuntadiisa si fiican ugu fadhiisto. Kii shirka iyo gelaya iyo maaragtay Qabiilka u fadhiisanaya ee shirarka qashinkaa gelaya wuxuu leey naga tuura horta iyada. Waxa la tuuri waa salaadii, waana wixii laisku ogaa in la hagaajiyo. Marka salaad quality leh oo macno leh oo la ilaaliyey, Allah subxaana wa tacaala aan la hortagno, waa kulligeen insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale qur'aankii Ramadaan, qur'aankaan aqrin jirnay, meeqa jeeraad dhammaysin? Qof walbow adigu isweydii. Almuhim, qof walbo waxaan isleenahay qur'aanka wuxun wuu ka aqriyay ugu yaraan, laakiin dad badan kitaabkii bay ku celiyaan meeshay ka soo qaadeen, galkiisii bay ku celiyaan. Wamaa kaana yanbagii, rasuulku waa ka ilaha sala allahu alay wasalam, laa xasada ila fi itnatayni, rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa alleyli wa anaa annahaar. Wax kaloo la isku xastaaba ma jiro. Ilaahow waxaad hebel siisa, anna yaa i siiya inaad tidhaahdo, sidaa uu aqrinayo baan u aqrin lahaa. Qur'aankii baa ka mida iyo xoolo Ilaahay ku siiyo oo la sadaqaysto. Markaad aragto qof kaa sadaqa badan, qof kaa qur'aan aqris badan, Ilaahu yo anna iga dhiga sidaasoo kale. Xasad ma ah, qubtaa la yidhaahdaayo Allow anna yaa isiiya, isaga yaa ka qaada melihi. Ha yaa ka qaada haddaad tidhahdo, xaasid baa tahay. Ha qofka cilmiga leh, yaa qofka cilmigiisa ka qaada oo aniga igu wareejiya, yaa qofkan qur'aanka ka qaada aniga igu wareejiya, yaa maalka ka qaada aniga igu wareejiya. Sidaa ma ah, taasi sax ma ah. Ee waxa weeye yaa Ilaahu anna isiiya aan sidaasoo kale anna sameeya uu qofkaas samaynaya. Dikriga Ilaahay waxaa lagu helaa Ilaahay oo la xuso subxaana, la ducaysto, istikfaar la yimaado. Waa howlo Alla loogu dhowaado. Allana wuxuuba leeyahy: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkuruni. Addoonkaygu markuu i xusayo waan la jiraayo, ogaada. La jiriddaana waa maciya khaasa la yidhaahdaayo, maciyatu alta'yiidi waalnasri waalmadadi waalcawni waalta'yiid baa la yidhaahdaa. Waa mid Ilaahay ku garab taagan yahay, uu ku ilaalinayo, ku xifdinayo. Ee maciyada caamka gaalada iyo islaamba way wada haystaanoo Ilaahay alixaata waalcilmi adduunka dhan buu og yahay. Taasi waa mid guud weeyaan, waana wax ka fadli badan rasuulku sheegay. Acmaasha ugu fadli badan dikriga Ilaahay baa kow ka ah oo ka mid ah. Sidaasuu sheegay: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha lidarajaatikum wakhayrin lakum min icطaa'i aldahabi waalfida wakhayrin lakum min an talquu caduwakum tadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Su'aalaha markuu intaa yidhi, qaaluu balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg waxa intaasoo dhan ka fiican. Waa dikrullaahi, Ilahay dikrigiisa wey. Ixsaankii iyo samafalkii, walaalayaal, oo isaguna bishii Ramadaan aljuud waalkaram waalcataa, gacantii furayd ummadda loo naxariisanayay, sadaqaadka la bixinayay, iyaduna inay joogsato ma ah. Maxaa jira qiyaamada markuu qof walba Alla soo hor istaago, maa minkum min axadin ila wasayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayandura aymana minhu falaa yara ila ma qadama, wayandura ash'ama minhu falaa yara ila ma qadama, wayandura bayna yadayhi falaa yara ila naara tilqaa wajhi, fattaquu nnaara walow bishaqi tamri. Rasuulka sal alla alay wasalam, waxa laysku ilaaliyo oo naarta looga badbaado wax ugu badan wax bixintaa ka mid, ogaada. Naar baa looga badbaadaa, cadho Ilaahay baa looga badbaadaa. Ramadaan inay gooni ku noqoto keligeed maaha. Sidaas oo kale toobadii aan Ilaahay gacmaha hoos dhiganayn awey inay dhammaato maaha. Rasuulku waa ka ilaha sala allahu alay wasalam: tuubuu ilayh, yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Waa amar laysiiyey: warhooy, Ilaahay u toobadkeen, war istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay weydiista. Anugu maalinta waan toobadkeenaa buu yihi 70 jeer wax ka badan. Xadiis kaluu ku caddeeyo mi'atan mara, 100 jeer baan Ilahay u laabta. Innagu xaggeen joognaa? Idan ayuha alaxiba, carafta falzam wastacin billahi walaa tacjas. Waa dardaaranka aan bixinayno. Dhowr dardaaran baan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Midka ugu horraysa waxaa weeye bishaa Ramadaan iyo khayrka waan barannee, carafta falzam, qof walba waad ogaatee laazim arrintaa. Wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahayna kaalmayso, ha cajizin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka ugu horreeya. Dardaaranka labaad waxaa jira rasuulkaa dardaarmay sala allahu alay wasalam: man saama ramadaana uma atbacahu sita min shuwaal kaana ka siyaami dahri. Waa xadiis Imaamu Muslim soo saaro, aad u jeedaan. Wuxuu yidhi qofka bisha Ramadaan sooma oo 6 beri oo Shawaala ku dara, wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkoo dhan 12 bilood.
Siday u tahayna waa alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga 10 jeer baa lagu dhuftaa. Waa xadiis saxiixa. Marka bishii Ramadaan 10 bilood ba u dhigantaa. Maalin kasta wuxuu dhigan 30 beri oo halkii maalinba wuu u dhigan yahay weeye, 10 u dhigan yahay weeye. Waa maxay? 10 bilood baa halkaa kaaga baxaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Labadan lixda berina 60 maalmood ba u dhigmaan. Waa labadii bilood ee dhinnayd, 12kii bilood sidaas ayay ku dhammaatay. Hadday bishu 29 ku dhammaatana waa arrin sharci ah, 30 hadday ku dhammaatana waa arrin sharci ah. Rasuul kaa sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam, ashahru hakada wahakada. Marka taana waa dardaaranka labaad aan ka faa'idaysan. Qof kasta oo caafimaad qabow, jaaniska ayuuna ku dhaafin lixdaa beri. Dadku dib baa laysu dhigaayo, maaragtay, waan soomi doonaa saa u leedahay bay ku dhammaataa. Ninbaa xalay ii sheegaya, dhahayay, sanadkii hore anigoo saan u lahaa dhammee dhammeeba, hal maalin miyuu ka soomsa, hal maalin baa ii dhinnayd. Hal maalin hadday kuu dhinnayd, lixdii bilood shan soontay, ma haysatid fadliga, maada helin. Marka haddii weliba waxaan uga dadka qadaha lagu leeyahayow, qadaha hormariya. Culimmada ugu badan waxay ka doodayaan qofkii aan Ramadaan wada soomin ma aha qof soomay. Man saama Ramadaana matid ku rumoobi maysid, idan waxbaa kuu dhiman. Marka horta soonkaagii qadaha dhammee, lixdana ka gaadhsay bishu intana ku dhammaanin insha Allahu tacala. Dardaaranka kale u dambeeya waxaa weeye walaalkeen Cabdixakiim Haybe raximahu llahu raxma waasica, bishii 27kii habeenkii leylatulqadriga la rajaynaya buu halkan ku geeriyooday. Si dulmi ku jira buu nin daalimihii ugu dilay halkaa oo baabuur ugu dilay ogeydeen. Walaalkeen insha Allahu tacaala Allah u naxariisto, waa u ducaynay, adduunkao dhanna meelo badan baa looga soo duceeyey. Raximahu llahu raxma waasica, qof fiican buu ahaaye, Ilaahay ha u naxariisto. Qabrigana rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo, jannadiisina Allah ku martiqaado. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala walaalkeen waajibaadku inagu leeyahay, qof walbana inagu leeyahay, inaan ilmihiisii iyo reerkiisii aan wuxu qabanno. Agoon buu ka tegay yaryar, cidna uma maqna, ceel uma qodno. Berritoole insha Allahu tacaala casarkii ee 6:30 markay tahay masaajidkeenna qaybta dambe ayaa la isugu iman doonaa. Halkaanaan isugu imanaynaa berri insha Allahu tacaala. Qof walbow ku soo talagal agoonta Ilaahay waxaad ugu dhowaan lahayd inaad maanta aad caawiso. Waxaan rabnaa inaan waxu qabanno, waxaan rabnaa inaan guri ay galaan u samayno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan waxbarashadooda meel saarno, wax walba u baahan yihiin innagaa joogno. Marka waa inoo berri oo sabti ah iyo casarkii salaadda casar insha Allah inaad halkan timaadaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, kuna soo talagashaan. Qof walba isagoo diyaara uu yimaado, jeeggiisa wato, ugu talagala agoontaa waxaad ugu talagashay keen biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Isteedyo kalaana laga soo wacayaa oo la doonayaa in laga qayb qaato oo la waxeeyo, innagaa ehel u ah oo halkan u joogna oo ugu sii ehelsan insha Allahu tacaala. Halkaana waa insha Allahu berrina halkaasaan isugu iman, dadkana wada gaadhsiiya biidni Illahi tabaaraka wa tacala in berri halkan Abubakar la isugu iman doono insha Allahu tacala. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.